Sam Allardyce waxaa waaye macalin wax badan Premier League joogay. Koox weyn kaama qabanayo, kooxaha yaryaruu badbaadiyaa. Aniga waxaan u baxshay aabbaha lugooyada. Waxaa waaye Sam Allardyce kooxa badan soo Everton soo qabtay, West Ham soo qabtay, Bolton Wanderers aan ku bartay aniga, Blackburn Rovers ma joogi jiray, Crystal Palace uu qabtay, Allahuma mustacaan, xulka Ingiriiska uu qabtay. Macalinka xanjo weynaa laa, xanjo iyo cunto iska cunaa, xataa raashin iska cunaa. Ninkaa raashinkiisuu soo qaadanaa, garoonku ku cunaa, difaacuu dheelaa, buuq iyo lugooyo asaa jecel. Wax kaluu kaga sii daran yahay, wuxuu soo wadanayaa nin la yidhahda Sam Lee. Labadooda waxaa waaye Sam Lee iyo Sam Allardyce. Sam Allardyce haddaa shaqo siisid, Sam Lee uu soo wadanaa. Sam Lee assistant coach waaye, ma qabto shaqo kale, ma kaa qabanayo. Sam Lee haddaa dhahda xulka Brazil maanta ii qabo, kaama yeelayo. Wuxuu ku leeyahay shaqo inaa kuu shaqey maarata. Haa, Sam Allardyce shaqa siiyo ku leeyahay, ani assistant aan ku asha, aniga dhulkaas kore ha igeen, cariiri ha igelin ku dhahaa. Marka lugooyay ku heshiiyeen, Sam Allardyce shaqo siine. Sam Allardyce assistant coach kale ma soo wadanayo. Sam Lee isla markii wacaa oo waa helnay, soo baxa. Laba baawur isku dabayaal isku soo qaadanayaan, waa imaanayaan. Wax kalena kuma heshiin. Lugooyo, eber eber, fooro la tuuraayo, cariiri, controversial gool waxay kaa dhalinayaan, buuq eh, burteeri lagu dhacaayo. War coach waxaa waa ku dhahaya burteeriga Bob, maxaa kugu dhaco ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay burteeriga Bob, maxaa kugu dhacay? Burteeriguu kaa nasanin. War aan isku dhufsana ma ku dhahay Sam Allardyce. Hadda lugooyadii annagu noola imaaday. Welcome back to Premier League. Leeds United loo dhiibay. Ciyaarta soo socota Leeds iyo City, anytime eber eber ku dhamaan kartaa.